Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiga Wolves, kulan xiiso badan. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba Wolves waxay u shaqeeyeen maslaxadda kooxda kubadda cagta Blues. Chelsea Blues waxay ka baqaysay in markaasi iyadu naadiga kubadda cagta United ay soo baxdo, islamarkaana iyadu ugu yaraan ay soo badiso oo jadwalka halis ay geliso kaalinteeda afraad. Sidoo kale Wolves iyaduna waxay ahayd mid sidaas oo kale sameyn karaysa, laakiin haddana labaduba maysan ka faa'iideysan. Labaduba waxay doonaan in ciyaarta ay ku dhameeyaan barbarahaasi, inkastoo naadiga kubadda cagta Manchester United wax badan oo tactic aan kaga sheekeeyo ciyaartan aan kaga sheekeyn doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo iyadoo ay leedahay. Manchester United markaanu rabno inaanu ka hadalno, waxaa muhiim inaanu eegno qaabka iyadoo ay shaxda ay kusoo gashay Manchester United. Dabcan kulanka marka la fiiriyo, intooda badan shaxda waxaad dhihi karaysaa nocmaa mid qaldanayd marka laga hadlayo qaabkii garoonka ay kusoo bandhigeen. Marka la fiiriyo James waa lagu soo bilaabay marka laga hadlayo booskiisii isagu weliba uu jeclaa ayaa la ciyaarsiy, laakiin xidigan mustawihiisu waxay tahay mid hoos u dhac weyn laga dareemayo. Xitaa marka la fiiriyo, awal waqtigii hore wuxuu ciyaari jiray dambeed dhinaca midigta, laakiin markaasi bandhig cajiib ayuu sameyn jiray waqtigii bidixda uu joogo, xagga loo bedelay, laakiin mustawihiisi xaggaasi waxaan arkayna wax badan oo sudhac inaan arkayno. De Gea ayaa goosha ku jiray. Sidoo kale labada xidig ee difaacyada dhexe, Harry Maguire, Lindelof, Wan Bissaka iyo weliba Shaw waxay ahayn labada dambeed. Fred iyo weliba Andreas Pereira waxay ahayn labada xidig ee kubad joojinaya. Macnaha qiimeyntaada adigu labada xidig ee aad kubad joojiyahaagu ay markay yihiin Fred iyo weliba Brad iyo Pereira, ninka kale yidhaahdo, 6.8 iyo 6.7, halka labada xidig ee kubad joojiyaasha kooxda kubadda cagta Wolves 7.8 iyo weliba 8.4 iyo 7.7 ay kala haystaan Moutinho iyo weliba Ruben Neves, taasoo kutusinaysa marka shaqo ka fiican qadka dhexe inay jirtay, isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo looga fiicnay. Nuno Santos isagu wuxuu ahaa Patricio goosha ah, saddex difaaca, saddex afar qadaxa iyo weliba afar, macnaha 3-4-3 shaxa. Bilowgii hore Manchester United intay ka liidatay markaan rabno Manchester United marka laga hadlayo, waxaa muhiima in noocuma aad dareemaysid macalinka weli wax badan oo faqri inuu ka yahay taatikada. Waxaad arkaysaa kulano inay u toosayso, kulano xaalkiisu qurux badnayn. Marka laga hadlayo 20kii daqiiqa ugu dambeey ayaan dhihi karana Manchester United way ciyaartay ciyaar haddii laga hadlayo. Dabcan waxaad dhihaysaa, maye, Manchester United kubadda way haysatay, sidee u wadaa? Waa sax, kubadda way haysatay, laakiin maxaa xal? Imise fursadood ay abuurtay Manchester United? Imise jeer ayay kubadda golhaya inta bokiska ay galeen, isla markaana golhayaha ay ku shudeen? Imise jeer, ii sheeg. Qaybtii hore marka laga hadlayo, qaybtii hore haddii aad eegto xitaa aad waa raadinay haddaad tiraahdo, qaybtii hore waxaa lagu leeyahay hal kubadood ayaa goolhayaha ku aadaneyd, hal kubadood ayaa goolhayaha ku aadaneyd, saddexdii shuudna banaankay ahayd, midna waa la balogaray. Macnaha marka hal kubadood iyagu markaasi kubadda aad goolhayaha ku aadisid, 63%na aad kubadda haysatid, macnaha waxaad soo kordhisaa ani ma garan karo, sababtoo ah kubadda waa haysataa laakiin xal ma laha mushkiladda. Mushkiladaasina marka kooxda kubadda cagta Manchester United waxaanu arkaynaa in iyadu nocuma xidiga Bruno Fernandes isagu bilow fiican isagu ku bilowday bilowgiisii qaab ciyaaristiisa, laakiin haddana arrin kaloo halisa ayaa jira kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo xidigan u jira. Qaybta hore dabcan kooxda kubadda cagta Wolves waxay ku ciyaaraysa soo maha in ay xirato, isla markaana ay si wanaagsan u difaacanaysa. Labada xidig ee dambeedyada ayaan rabaa inaan sharaxo, bal ila daawo muuqaalada. United waxay ku ciyaareysay shaxdan. United markay shaxdan ku ciyaareysay, waxaa muhiim inaad eegtid marka labada dambeed ee Luke Shaw iyo weliba xidiga kale ee Wan Bissaka. Labadaas xidig waxaa looga baahan yahay in door weerarka ay awood dheeraadaysiyaan, islamarkaana socodkooda uu noqdo mid markaasi aada u fiican oo labada dhinac ay iyagu caawinaya. Laakiin qeybtii hore waxaa la tilmaamayaa hal kubadood oo Shaw isagu uu maaragtay laad dhulka ahayd mooyaane, ma jirto hal laad oo kale ay soo qaadeen xidigaha marka la bardhigay qeybtii dambe xoogaa roonayeen. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Manchester United qeybtii hore xidigaha garbaha wax badan oo iyagu ay kusoo kordhiyeen maysan jirin, taasoo caqabad ku noqotay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United. Marka laga hadlayo Manchester United kulankan, marka aad rabtid inaad eegtid daqiiqadihii ugu horreeyay aanu eegno. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United waxay isku dayeysay inay kubadda dhisto. Dabcan naadiga Wolves iyadu waxay ahayd mararka qaarkii maslaxadeedu in ugu yaraan kubadda ay wareejiso, islamarkaana ay goosha kooxda kubadda cagta ee Wolves iyagu markaas United ay ku hayaan. Macnaha kooxda Wolves waxay ahayd si wanaagsan inay u difaacato oo iyagu daqiiqadaha ilaa iyo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa iyadu barbaraha dhibma uma hayn kooxda kubadda cagta Wolves, laakiin waxay ka cararaysay in iyadu guuldarro ay markaasi la timaado. Nidaam ahaanna dabcan sagaalka xidig ilaa iyo toddoba xidig ayaa la tilmaamaya kubadda gadaasheeda inay taagnaan, mar waliba ay ahaayeen kuwa difaacanaya ama joojinaya kubadda. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United xidigan aad arkaysaan waa Bruno Fernandes. Dabcan xidigan laga hadlayo waa Bruno Fernandes, doorka oo isagu sheekadiisa waan usoo noqon doonaa iyo booska uu isagu ka joogay.
Halista aan rabay inaan ka sheekeeyo kooxda kubadda cagta Manchester United marka aan rabno inaan sii wadno, waxaa muhiima inaad eegtid marka iyagoo isku dayayaan inay cadaadiyaan. Weli waxaad arkaysaa qeybta hore daqiiqadii 26aad kooxda kubadda cagta Wolves imise ayaa ku jirta. Pereira halkan marka uu joogo, xidiga nambarka 10aad ayaa inta halkan jooga, islamarkaana xidigan ayaa wuxuu xidigihii weerarka, macnaha dhammaan xidigaho idil waxay kuwo si wanaagsan u difaacanaya, islamarkaana bokiska ku wada jira kooxda kubadda cagta Manchester United. Fred waa kana meelaha gacmaha taagtaagaya intuu taagan yahay si uu kubadda u dalbado. Bruno Fernandes waa kan booska isagu joogo, laakiin haddana mushkiladaasi in koox sidan u difaacanaysa maxaa ugu baahan tahay? Waxaad u baahan tahay in xidigaha garbaha ay awood dheeraad ay ku siiyaan, sidii qeybtii dambe ay sameeyeen. Wan-Bissaka laad badan ayuu soo qaaday qeybtii dambe, laakiin haddana qeybtii hore ma ahayn sidii la rabay oo noocma shaqada macalinka u diray ma ahayn tii la rabay. Aanu eegno marka United, marka mushkiladeeda aanu eegno. Labada xidiga garbaha markaan ka hadlayo waa kan Wan-Bissaka Shaw iyo Wan-Bissaka, macnaha meelahay kala taagnaayeen garoonka, bartamaha garoonka ayay taagan yihiin, halkii la rabay in maaragtay iyagu halkan goosha kooxda kale ugu yaraan ay tagaan, ay halkaasi saameyn ay ku yeeshaan. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Wolvesna hadafkeeda ujeedaa inta sagaal xidig ilaa iyo toddobada sideedda xidig in halkan ay joogaan, saddexda xidigna iyagoo ay noqdaan kuwa markaasi marka qaarkii kubadda soo noqda, marka qaarkiina iyagu goosha kooxda kubadda cagta United halka ay bool laga baasto halkaa taagan. Marka si wanaagsan marka kooxda sidaan ay tahay, adi marka maxaad samaysa? Hal Lindelof iyo weliba xidigaha xitaa marka laga hadlayo hadafka United, marka waxay isku dayeysaa kubadda inay halkan geliso. Halkan maxaad gelinaysaa intaana xidig adi sidee ku maraysaa? Marka maxaad u baahan tahay marka in garbahan aad isticmaasho si uu iyagu kubadda halkan boxka u timaado, laakiin haddana ma ahayn kooxda kubadda cagta United mid isticmaalaysay. Okay, aanu nimaano marka qaybtii dambe. Marka noocma kooxda kubadda cagta United way isbedeshay, laakiin haddaan ka hadlayno United iyo weliba Bruno Fernandes, mushkiladda United sheekadeeda intaan u gelin, Bruno Fernandes intan kubadood ayuu ku taabtay marka laga hadlayo bokiska kooxda dhammaan garoonka marka la fiiriyo maanta. Marka inta uu halkan ku taabtay, inta uu ku taabtay yaa badan inta uu isagu ku taabtay gooshiisa. Macnaha waxay tahay shaqo difaac oo isagu xidigan qaban jirin ayaa loo dhiibay. Waa sax isagu weeryahankan uu ku sawiran yahay, laakiin booska la ciyaarsiinaya ma ahayn booskii naadiga kubadda cagta Sporting Lisbon iyadoo markaasi uu ciyaari jiray. Waana caqabad kale oo iyadoo United halis mustaqbalka ku noqon doonto, sababtoo ah meesha uu isagu kubadahan ku taabanayo waa gooshiisa kooxda kubadda cagta United, halka la rabay isagu inta inay noqoto meesha ugu badan ee markaasi kubadda uu ku taabanayo ee kooxda kubadda cagta United markaasi ay kaga faa'iideysan karto, maadaama xidigan uu yahay xidig weerarka aada ugu fiican. Marka doorka difaaceed ee la siiyey waxay keentay in garoonka aada uga fogaado, isla markaana inta badan bokiska uu mararka qaarkii laba jeer ayaa la tilmaamay inuu ku taabto bokiska dhan qaybtii hore. Marka United waxay qaybtii dambe marka maxaa iska bedelay daqiiqadii ugu dambeeyay? 77 daqiiqa ayaa halkan daawanaysaan. United waxay isku dayday qaybtii dambe daqiiqadihii ugu dambeeyay in ay bedesho Greenwood. Soo gelintiisa ciyaarta wax badan ay siisay xidiga Greenwood, inkastoo markii hore bilowgii hore xitaa qaybtii dambe uu isbedel uu sameeyey, islamarkaana xidiga lagu magacaabo Greenwood soo gelintiisii uu weeryahan ahaan ka dhigay, islamarkaana Martial dhinaca bidix uu soo geeyey, taasoo awood dheeraada siisay. Islamarkaana sidoo kale maanta garabka bidix oo kale waa uu dansanaa Shaw. Waxaa loo baahnaa Shaw ugu yaraan Williams inuu ciyaarsiiyo. Williams waxa uu xidiga dabcan kuma dhahay uu ka khibrad badan yahay Shaw, laakiin haddana weerar ahaan noocuma waxaad dareemaysaa canug inuu cabsi lahayn, islamarkaana si kalsooni ku jirto uu weerartamayo. Dabcan doorka halkan u taagan yahay waad ujeedaan Bruno Fernandes in imise ayay u jirtaa marka bokiska iyo weliba banaankeeda kubadaha uu shuda banaanto dhammaantood afka hore banaanka ayay ahayd. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon halkan ayuu ciyaari jiray weeryahanka gadaashiisa, macnaha weeryahanka xidiga kuwaad ku xigay, laakiin maanta waxaanu arkaynay ugu yaraan laba ilaa iyo saddex xidig kale waraq ahaan intuu joogay, laakiin ayaa laga hadlaya ugu yaraan afar ilaa iyo saddex xidig ayaa ka horreysay ayuu gadaashiisa, sida aad kubadihii hadda aan idin tusayay aan u noqonayn, islamarkaana Bruno Fernandes aad markaasi arki karaysaan halka uu joogo, islamarkaana uu yahay midka gooshiisa difaacanaya. Doorkaasi difaaca marka waxay yareysay shaqadii kooxda kubadda cagta United uu qaban lahaa xidigan. United marka laga hadlayo qaab ciyaareedkeedu noocuma ma ahayn mid qurux badnaa qeybtii hore, kooxda kubadda cagta Wolvesna si lamid ah, sababtoo ah labada kooxoodba waxay u ciyaarayeen noocuma barbar qeybtii barbaro, sababtoo ah waxaad dhihi karaysaa United iyadoo kubadda way haysatay, laakiin bedelo uu sameeyey, bedelada xitaa ninka macalinka uu sameynaya daqiiqadii 90aad ayay ku dhaweyd, 2 daqiiqa ayaa ka dhineed 90-ka daqiiqo. Macnaha maxaad usoo gelisay Lingard? Kasoko xidiga oo loo baahnaa in lasoo geliyo waxay ahayd mid kamid xidiga lagu magacaabo Dalot oo isagu daqiiqado ka badan mudnaa. Sidaas oo tahay kooxda kubadda cagta United iyadu way markaasi ciyaar adiga u qalantay barbaro, sababtoo labada kooxoodba way dadaaleen. Weliba Wolves khataro badan ay halis badan ayay sameysay marka la eegayo.
Kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Wolves waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qeybtii dambe nocma isku dayadeedu waxay ahayn kuwa halis badnaa, islamarkaana khataro badan iyo fursado halis iyagu sameeyey, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Manchester United marka la fiiriyo qeybtii dambe xitaa wada guud ahaan ciyaarta marka la isku daro 15kii shuud ay sameeyeen shan ka mid ayaa goosha ahaa, midna maysan dhalan. Macnaha waxay kutusinaysaa mushkiladda weerarka. Martial waxaan dhihi karaynaa Man United ma matali karo, sababtoo ah ninkan waxa waaye marka la fiiriyo tayadiisu waxaa dareemaysaa xidiga nocma xitaa dhaqaaqiisu kubad uu isagu Mata haddii u dayn lahaa Mata ugu yaraan kubaddaas waa dhalin lahaa, amaba meel halis ayuu geen lahaa, ama gool ayaa soo tufi lahaa, xidig kale ku celin lahaa, sababtoo ah isaga Mata wuu u duubi lahaa, lug bidix ayayna ahayd oo ugu aadaneed, isla markaana waa ugu shoodi lahaa. Sidaas marka xidigan kubadda xitaa dhaqaaqiisa noocma mashaakilka waxau yahay mid markaas sii socda. Marka Ighalo marka uu keed u galo markaasaa la qosli doonaa. Nadiga kubadda cagta United Wolves iyadoo markaasi saddex kubadood oo halisa oo golaya ay ku aadaneed way jirtay, laakiin way khatar badnaa Wolves marka la eego. United guud ahaan ciyaartan waxay ahayd mid iyadoo markaas ku dayo samaysay, laakiin haddana sidii loogu talagalay ma aysan uga faa'iideysan. United cid kale ma eedeyso, waxay eedeysaa lafsadeeda, sababtoo ah haddii Champions League usoo bixi weyso iyada ayaa iska lumisa. Maanta fursad waxay u weysay in Chelsea ugu yaraan ay kusoo dhawaato. Chelsea markay kufto waa ka daba kufaysaan idink, maxay taraysaa marka? Waa mushkilad. Marka ugu yaraan marka inaad ka faa'iideystaa kooxda kale markay ku kufto. Marka Chelsea kulankii ugu dambeeyay waa kuftay, marka muxuu ahaa goormaad marka ka faa'iideysanaysa haddaadan ka faa'iideysan Wolves oo weliba xataa koox idinka idinla dagaalamaysa ayaad markaas awood u lahayd inaad markaasi idinka la dagaalantaan. Qiimeynta guud kooxda kubadda cagta United waxay ahayd 7.15 boqol tobankiiba. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Unitedna 7.01, oo iyadoo markaa tilmaamaysa qaabka kooxda kubadda cagta United nocma wax badan xidigaheedu ay uga qaldanayn. Haddaba Bruno bilaabasho fiican ayuu yahay, laakiin ay ku jirto meesha, sababtoo ah laakiin marka ay ku jirtana mushkiladda macalinka iyo meesha uu ka ciyaarsiinayo mustaqbalka ayaan arki doonaa. Ma rabna hal maalin inaan uga hordhacno. Salah